Haddaad waxna dhaanto walaalkaygii shan lahadsantib Allah ka dhigay, nala qaybsa dhibaatada insha Allah. Saddex gab, saddex wiil iyo hal gabar oo ka horeeyey cudurkan dartiisii ay u dhinteen. Cudurkan inuu haleelay waxaa ii caddeeyey isbitaal ku yaallo mataqaanaayo Kaasbalbalaari. Madaxa hadda aad ujeedid tintiisi tan ay tahay in la xiiray hamoodin, way beday, tintii way ka beday. Inta muslim sheegato inay intay dunida dul saaran tahay inay aniga saameyn culeys igu yeelan doonto uma malaynayo. Muslimka garabkayga taagan insha Allah. Daawooyin baa lee soo qoray oo $360 ah oo isbuuc waliba ay qaadanayso insha Allah. Walaalkaygii, haddaad naqaadi karta naqaad, haddaad daawadaas nala qaybsan kartan walaalkaygii, hal qof baa naga bixi kara insha Allah.
Waxa aan soo gaarnay xaafadda Carafaad, deegaanka Garas Baalle ee duleedka magaalada Muqdisho. Ujeedka socdaalkeena waxa uu salka ku hayay sidii markaasi xaaladda murugada aynu ula qaybsan lahayn qoyska Faadumo Cumar Maxamed oo markaasi la daaladhacaysa xanuun dhinaca kansarka ahi. Haddaba waxaa rabnaa inaan gudaha u galno si aan markaasi reerkan iyo guud ahaanba dadka halkan ku sugan aan wax badan kala soconno sidii markaasi gabadhan xaaladeeda caafimaad ay tahay. Gudaha aan gelaynaa, daawadayaal nala socdo. Waxa aan soo gaarnay halka uu ku sugan yahay aabe Cumar Maxamed Xasan. Sidaad u jeedaanba waxaa dhabtiisa saaran gabadhiisa Faadumo Cumar Maxamed Xasan. Da'deedu waa 3 sano iyo bar. Waxa ay la daalaadhacaysaa xanuunka kansarka. Aabbahan waxa uu ku nool yahay, sida idiin muuqata, xero barakaca. Muddo 6 san iyo bar ayuu halkan ku sugan yahay. Markii horena waxa uu ka soo barakacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Buurhakaba. Haddaba aabbahan isbitaal walba waa uu tagay, islamarkaana waxa uu dalbanayaa in gabadhiisa la caawiyo, islamarkaana dhibka iyo murugada heesa wax loola qaybsado. Muuqaal ahaan aabbe Cumar marka aad fiiriso waxaa ka muuqata murugada iyo tiiraanyada. Hore waxaa uga sii geeriyootay afar da' uu isaga dhalay, islamarkaana u geeriyoodeen xanuunka kansarka. Tii oo jirto afartaasi da, haddana waxaa ugu sii darsoontay in gabadhiisa Faadumo ay la daalaadhacaysa xanuunka kansarka.
Marka Ilaahay ajir xasanaada ka siiyo. Waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta dal iyo dibad meel baad joogtaan, fideogan gabadhan yarta ah waxaa laga helay cudurka kansarka hindhaha. Afar da'ood horena waan u duugay cudurkan dartiisi. Haddeerna afartii da'ood aan duugay qabuuraha aan ku duugay lagu haystaa inaan bixiyo. Tan daawadeedan kari lahay, qabuurahaas aan bixinayna itaal uma hayo insha Allah. Walaalahayga muslimiinta siday igu danqadeen dhalinyarta isticmaala baraha bulshada, idinkana insha Allah hadda waxaan Ilaahay dartiisa niiga codsanayaa. Wax qabiila weydiisanayo ma jiro, wax aan reer hebel aan weydiisanayo ma jiro. Islaamko idil meel walbaad joogtaan, magaca sheegta ummadda Nabi Maxamed, kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah sala Allahu calayhi wasalam inta sheegata ayaan codsigayga u gudbiisanayaa insha Allah. Xanuunkan waa iga tan weyn yahay, tiro afar da'oodan sii ordaa, waa tii shanaad insha Allah. Walaalayga muslimiinta waxaan iga codsanayaa gabadha sirta ah 3.5 jirka ah insha Allah inaad igu soo ogaan doontaan, aad iisoo daryeeli doontaan insha Allah. Gabadha Faadimo Cumar Maxamed Xasan, wiil saddex wiil iyo hal gabar oo ka horeeyey cudurkan dartiisii ay u dhinteen. Marka alxamdulilah, alxamdulilah.
Goormay ku ogaatay in cudurkan uu haleelay gabadhan?
Cudurkan inuu haleelay waxaa ii caddeeyey isbitaal ku yaallo mataqaanaayo Kaasbalbalaari. Aniga awalba oo cudur yar waayaan isdhahaya, iyadoo hindho qabta ay ii imaatay. Alxamdulilah, dunidan dusheeda haddana dhibkii baa ku saa'iday. Hadda hindhihii baa eber ah, wax ma arkayso. Madaxa hadda aad ujeedid tintiisi tan ay tahay in la xiiray hamoodin, way beday, tintii way ka beday. Marka insha Allah walaalahayga muslimiinta ah, Ilaahay iridaada ma keeno cudurkan isoo maagay. Alxamdulilah idinkana dhaha, ha ii arkina in cudurkan keligeyga igu kooban yahay, ha ii arkina insha Allah. Walaalahayga muslimiinta ah waxaan iga codsanayaa inaad alxamdulilah aad ii dhahdaan.
Waxaad ku sugan tahay xero barakac. Inteed ka soo barakacday, ilaa meeqa sana inta degan tahay?
Inta waxaan deganahay muddo 6 sano iyo ku dhowaada. Markayga horena waxaan ka imaaday Baydhabo. Marka alxamdulilah, taas ka hore markayga hore Baydhabaan ka imaaday, laakiin Buurxakabaa deegaankayga uu yahay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, dhibaatadan kulley aniga keligeyga inay isaameynayso ilama aha. Muslimiinta guud intay dunidan dul saaran yihiin, inta muslim sheegato inay intay dunida dul saaran tahay inay aniga saameyn culeys igu yeelan doonto uma malaynayo. Muslimka garabkayga taagan insha Allah.
Walaalahayga muslimiinta ah, meel walbaad joogtaan, dal iyo dibad, gabadhaas yarta ah oo cudurkaas laga sheegay aan dalka waxba loogu qaban karin oo warqadaheeda hadda gacanta aan ku haysto, dalka gudihiisana xabad looguma geli kara ay dhakhaatiirtii dhaheen. Haddii daawooyin baa lee soo qoray oo $360 ah oo isbuuc waliba ay qaadanayso. Insha Allah walaalkeygiiyo, haddaad naqaadi karta naqaad, haddaad daawadaas nala qaybsan kartan walaalkeygiyo, hal qof baa naga bixi kara insha Allah. Insha Allah lambarka laga soo caawinayo waxay tahay, furuhu waa 5894694. Furuhu waa 5894694. Haddaad waxna dhaanto walaalkeygiyo, 25 sentib Allah ka dhigay, nala qaybsa dhibaatada insha Allah.
Haddaba aabbahan waxa uu inoo sheegay in murugo kale ay jirto oo ku aadan in qabriyadii ay ku aasnaayeen afartii da uu isaga dhalay in markaasi hadda lagu amrayo in markaasi la faago. Halkan waxaa idinkaga muuqda qabriyo la faagay oo weliba dadkii lahaa lagu amray inay la baxaan meedadkoodii, maadaama aabba Cumar aan wareysano oo inoo sheegay in dhulkan la iibsaday. Marka waqti laydin qabta ma jirtaa?
Maya, weli waqti noola qabtay baxsada meydkiina.
Haddaba inkastoo xaaladan ay jirto, haddana aabe Cumar waxa uu tilmaamay inay ku adag tahay inuu dhaqaalahaas iska bixiyo, maadaama gabadhiisu ay la daalaadhacayso islamarkaana uu hayo xanuunka kansarka. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday in la caawiyo.
Haddeerna afartii da-ood aan duugay, qabuuraha aan ku duugay lagu haystaa inaan bixiyo. Tan daawadeedan kari lahay, qabuurahaas aan bixinayna itaal uma hayo. Haddaad waxna dhaanto walaalkaygiyo, 25 sentib Allah ka dhigay, nala qaybsa dhibaatada insha Allah.
Haddaba Faadumo Cumar Maxamed Xasan waa gabar da'yara islamarkaana u baahan mustaqbal iyo aayatiin. Inkastoo aabba Cumar iyo reerkiisuba cidna u maqnayn, ceelna aysan u qodnayn, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya guud ahaan cid weliba oo wax haysata waxa ay ka dalbanayaan in gabadhaasi yar loo soo gurmado. Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, xaafadda Carafaad, deegaanka Garas Baaley, duleedka Muqdisho.